Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Indheer Garad oo aad kala socotaan waraysiyada la xidhiidha xog baadhista iyo taariikhaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka Indheer Garad waxaan kaga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, maadaama ay nagu soo dhow yihiin doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada. Cidda bedeleysa, nidaam noocee ah ayaa lagu soo dooranayaa, maxaa laga bartay xildhibaanadii hore ee hore u fadhiyey golaha wakiilada iyo golaha deegaanka? Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa iigu martiya Mustafe Xasan Maxamuud oo ah daraasadeeye arrimaha bulshada iyo sidoo kale inta badan la socda siyaasadda dalka. Mustafe waa aqoon-yahan digrigiisii koowaad kusoo qaatay Jaamacadda Hargeysa, isagoo bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidoo kale waxa uu wadaa shahaadada heerka labaad ee master digriga oo uu ku baranayo hogaaminta iyo maamulka. Waxaa kaloo wadaa digrii labaad oo uu ka diyaarinayo dhanka sharciga. Mustafe, kusoo dhawow barnaamijka Indheer Garad.
Xamse, aad baa umahadsantahay adiga iyo bahda Som News, waan dhowahay.
Haddaynu ku horeyno Mustafow, waxaa inagu soo food leh ama inagu soo dhow oo horaanta sanadka 2021-ka la qaban doonaa doorashadii baarlamanka iyo golaha wakiilada. Adigoo bal taariikhda doorashooyinka Somaliland dib ugu noqonaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, marka hore haddii aynu ka horeyno taariikhda doorashooyinka Somaliland ay soo mareen ama waqti ugu horeysay mujtamaca Somaliland ay u dareereen inay codeeyaan. Codeyntii ugu horeysay waxay ahayd horta markii dastuurka loo codeynayay, laakiin markaan doorashooyinka nidhaahno waxay ugu horeysay golayaashii deegaanka, doorashadii golaha deegaanka ayaa ugu horeysay. 2002 ayay dadku u dareereen inay codeeyaan oo xildhibaano soo doortaan, way soo doorteen. Doorashadii labaad waxay ahayd tii madaxweynaha 2003-dii. 2003-diina dadku way codeeyeen. Tii baarlamankee 2005-tii baa ku xigtay, iyadana way codeeyeen. Iyo tii golayaasha deegaanka 2012-kii iyo tii u dambeysay magaa labo madaxtinimada. Markaan tiro ahaan u sheegno, Somaliland ilaa hadda waxay qabsateen hal doorasho oo ah baarlamanka iyo laba doorasho ah golaha deegaanka iyo saddex madaxweynaha ayaa ka dhacay. Haddaynu ka bilowno doorashooyinkii ugu horreeyey, dadku way waddanka way ku cusbaayeen. Dadku inay intay
Doorashooyinka cusbaa oo
doorashooyinka cusbaa. Marka dadku keliya waxay xamaasadoodu ama arrintaa xiiseynteedu waxay ku ekeedeen inay goobta codbixinta tagaan oo ay codka dhiibtaan. Laakiin waxaad moodaa doorashaba doorasha ay ka dambeysay dadku inay waxoogaa fahamkii doorashadii uu isbedelay, oo fahmayeen doorashadii isbedelay.
ay fahmayeen marka
Waayo marka doorasho laga hadlayo sida caadiga iyo innagaba markay bilaabantay siday ahayd, waxay qofku cod, inagu hal cod baynu leenahay. Marka halkaa cod xuquuq waxaad u leedahay oo dastuurku ku siiyey inaad codkaaga qof ku dooratid. Laakiin innaga waxaad moodaa sanadba sanad ka dambeeyey in qofka xuquuqdii uu doorashada uu lahaa uu tu kaloo dheeraada uu ku darayo oo magaranaysa aan ku jirin meesha. Laakiin marka doorashada saxdaa laga hadlayo, waa markii doorashooyinku ay noo bilaabmeen intii dadku ay ku ekaayeen ee ahayd inay qofka ay doonayaan inay goobta codbixinta maalinta doorashada tagaan, dabeetana ay codeeyaan, inta kalena ay hawshooda qabsadaan.
Haddaynu dib ugu noqono dhanka doorashooyinka Somaliland, doorashooyin badan bay qabatay, walow ay jiraan in kororsi uu yimaado marka doorasha dhacdo ay raagto doorashada xigta ay raagto oo muddo kordhin la sameeyo, hadday noqoto madaxtinimada, hadday noqoto golaha deegaanka, hadday noqoto golaha wakiilada. Doorashooyinka Somaliland maxaa loo sameeyey in Somaliland dadku ay codeeyaan?
Sax, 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 good.
Micnaha ama ujeedada loo sameeyey maxay tahay?
Horta Allah yarxmeen, halkan waxaynu uga ducaynaa madaxweyneheenii ma garanaysaa xisbiyada iyo nidaamka dowladnimada inoo dhisay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaynu u ducaynaynaa, oo lahaa aasaaskii dowladnimada marka Cabdiraxmaan laga tago, laakiin lahaa aasaaskii dowladnimada iyo xisbiyada iyo kala dambeynta iyo hubka dhigista. Waynu ducaynaa Ilaahay inuu jannadii firdowsa uu ka waraabiyo. Waqtigaa marxuum Cigaal uu ma garanaysaa dowladnimada uu kolba heer inoo marsiinayay, maadaama madaxweyneheen uu ahaa, oo wuxuu ka soo bilaabay inuu hubka dhigis sameeyo, inuu wadankii dee dowladnimadii kolba tallaabo la qaado. Marka markii uu xisbiyada nidaamka xisbiyada wadanka uu u sameeyey ayay tii alla ku timiday. Kadib Hadafka markaa dowladda madaxweyne Cigaal uu hogaaminaya xisbiyada ay ka lahaayeen waxay hadafka adduunyadu ay ka leedahay oo macnaha ay inoogu fadhido waqtaasi waxay inaynu maadaama dowladdeena lagu soo dooranayay hab qabaayila inaynu qabaayilka kaga baxno. Laakiin marka imika systemkii 1991, haddaynu dib ugala noqono markii doorashadii traditionka ahayd ama habka qabiliga ahayd, elderska iyo chiefska iyo salaadiintu ay doorteen dowladdii ugu horreysay Somaliland 1991kii, shirkii ugu horreeyay Burco ka dhacay, haddana Boorama ka dhacay. Labadaa jeeree dowladda la doortayba wax dooranayay waa oo hogaamiyaasha dhaqanka ahayd oo qabaayilka ka yimiday iyagoo dadweyne matalayay. Deeto waqtigaa markii marxuum Cigaal, Allah u naxariistee, waqtigaa uu xisbiyada abuuray uu doon wuxuu loogu talagalay inaynu kaga guurno nidaamkii hore. Laakiin marka labadii nidaam wax lagu dooranayay aad isbarbar dhigto, waxay moodaa inaynu nidaamkii hore iyo ka cusubba doonayno inaynu isdhex gelino. Laakiin hadafka laga leeyahay doorashada waxa weeyaan in qof kuu adeega oo adiga adeega, qofka shacabka qof u adeega inuu soo doorto, codkiisa uu kusoo doorto si salmiya muddo cayiman oo la garanayo.
Maadaama aynu samaysanay inay dadku codeeyaan oo nidaamka doorashooyinka aynu samaysanay inay dadku codeeyaan, haddana weli waxaad moodaa in nidaamkii qabiilku aanu isbedelin oo weli aad moodid in qabiil wax lagu soo dooranayo, hadday noqoto musharaxiinta golaha wakiiladoo kale isu soo taagaya, kuwa golaha deegaanka isu soo taagaya, waa inay reerahooda ka haystaan awood. Marka weli nidaamkii doorashooyinka loogu talagalay in Somaliland ay ka hirgasho ama lagu soo doorto musharaxiinta ama dadka matali doona hogaanka dalka weli muu dhicin. Halkay wax ka siiyin? Waxaynu dooranay xisbiyaynu dooranay, xisbiyaa la sameeyey, xisbiyadii weli waxaad moodaa inay ka awood badan yihiin dhanka qabaa'ilku, oo iminka waxaa lasoo kala xulaya xildhibaanadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka, waxaana ku imanaya nidaam qabiil.
Runtii waanigan aan ka hadalnay markaan tusaalahaan usoo qaadanay markii ugu horreysay Somaliland la codeeyo ama dowladda lasoo dhiso, waxaa shirkii Burco lagu qabtay iyo kii Boorama lagu qabtay. Cidda wax dooranaysa waxay hogaamiyaasha dhaqanka oo qabaayilkii matalayay. Laakiin waqtigan dowladda Maxamed Jiraaci Galay dee waddanka u aasaastay xisbiyada ama nidaamka xisbiyada, waxaa loogu talagalay in lagaga baxo nidaamka hore. Laakiin waxaad moodaa nidaamkii hore inaanu ka hadhin, oo imiga haddii laysku daro nidaamkii qabaayilka ahaa iyo xisbiyadii, wax kalaa kasoo baxaya, wax kalaa kasoo baxaya, waxyaalaha kasoo baxayana dee waynu aragnaa marka doorashooyinka ay dhacaan. Laakiin doorashba doorashadii ka horreysay ayay xagga qabyaaladda kaga yarayd. Waxaad moodaa innaga mar kasta doorasho dhacdo in qabiilkii qabyaaladda ay sii kordhayso.
Sii kordhayso.
Marka mushkiladda meesha jirta waxay dadkeennii baa waxay laba aan isqaban bay isqabadsiinayaan, waa qabiilkii iyo hanaankii xisbiyada isma qabtaan. Adduunyada dee ama qofku ama hogaamiyaha dhaqankaa wax soo doorta ama xisbi ama xisbiba wax kusoo doorta. Laakiin inaga waxaan doonaa labadiina isqabadsiino, labadiina isma qabanayaan.
Sidee markaa xisbiyadu ay awooddaas maxaa ka hortaagan xisbiyada inay sameeyaan musharaxiinta inay kusoo dooraan aqoon iyo karti ama criteria ay kusoo dooraan ay sameeyaan? Maxaa ka hortaagan?
Waxaa ka hortaagan horta xisbigii wuxuu u baahan yahay cod buu u baahan yahay. Codkiina waxa ayaa bulshadii haysa, bulshadiina waxaa hortaagan maxaan ku dhahdaa, qolooyinka dhaqanka ayaa hortaagan.
Ayaa hortaagan.
Ayaa hortaagan. Marka xisbiga caqabadda haysta waxay xisbigu musharaxu soo sharaxayo waxa u keenaya caaqilkii ama suldaankii baa u keenaya, oo maanta haddii aanad caaqilkaaga ama suldaankaaga aana wadayn isma soo sharaxi karaysa. Runtii laakiinse waxaan u baahanay inaan taa ka guurnan u baahanay oo hogaamiyaasha halkaan ku dhamay oo hogaamiyaasha dhaqanku ay dhaqanka ku ekaadaan, xisbiyaduna shaqadooda ay qabsadaan. Marka xisbi waxaa looga fadhiyaa xisbiyada iyo commissionka inay shuruudo u dhigaan magaranaysa musharaxiinta ay u sameeyaan, hogaamiyaasha dhaqankuna ay qaybta dhaqanka ku ekaadaan. Ilaa hadda inta imiga waatan imiga diiwaangelinta waa socota. Waxaynu rajeynaa doorashada inay dhacdo. Haddaad social mediaha xamso eegto ama saxaafadda caadiga haddaad eegtaba, ilaa hadda hal musharax oo keliyaan arkay anuu shakhsiyan Mustafa ahaan oo aan suldaankiisa caaqilkiisa aanu wadanin. Musharaxaasina waxa weeyaan musharax u taagan in bulshadoo dhan cod ka helo, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Axmed Mooge.
Axmed Mooge oo runtii isagu tusaale fiicana. Laakiinse musharaxiinta kale waxaan leenahay ku dayda, ku dayda ayaan leenahay.
Commissionka iyo xisbiyaduna waa inay diyaariyaan nidaamkii oo qof kasta dee aan la soo sharxin, oo qof kasta aan la soo sharxin, caaqil kasta ha keeno. Hadday commissionka iyo xisbiyadu ay wada shaqaynayaan oo ay shuruudo adag u dhigaan dadka qabaayilku ay soo xulayaan, horta qabyaaladda lama joojin karayo, qabyaaladda dhiiggeena la socotaa lama joojin karayo. Waa imika haddaan imika bulshadeena, bulshada hoos baan ugu ayaan ugu xogteeda aan isku dayay inaan u helo la xidhiidho doorashooyinka iyo musharaxiinta, iyadoon meel kaleba laisla gaadhin, Somaliland laisla gaadhinba, qabaayilkiiba intay hoos isku daadegeen jilib jilib isku haysta oo waxay leeyihin jilibkan baa musharaxa soo sharaxaya iyo jilibkan baa soo sharaxaya.
Hay. Hay. Isku haysta.
Marka waxaan leenahay arrinta ha laga daayo. Haddii reernimada laga tago, reerku shuruudaha kusoo xulo, xisbiyada iyo commissionkuna shuruudahaas ha u dhiibaan reerka. Laakiin haddii reerkii keenaan dee iminka haddaad social media aad dib ugu noqono, waxaa jira qof aan weligii xafiis soo fadhiisanin ama weligii xafiis publica dowladeed ka soo shaqeyn ama laakiin ku dhex jiray dee shaqooyin yarar hoose oo doonaya shaqadii hoose to baarlaman ama to dowladda hoose. Taa laga daayo baan leenahay.
Inuu qabto.
Haddii reernimadii laga tegi waayey, reerku ha soo xulaan qof jaamacad ka baxay, qof dowladda dee muddo shaqooyinkeeda kusoo dhex jiray, qof aamina. Eeg, shuruudo badan ha loo dejiyo, hala wada shaqeeyo,
Qof bulshadoo dhan u shaqeeya ha keenaan.
ha keenaan.
Markaynu eegno doorashooyinka inagu soo socda golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, musharaxiinta weli waxaad moodaa in lagu soo xulay nidaamkii beelaha, saad hore u sheegtay. Nidaamka beelaha haddii lagu soo xulo, soo uma muuqanayso inay sidii hore dadkii hore u joogi jiray meesha dad lamida in la keeno?
Ha, aniga kulo eeg, haddaan meesha shuruuda jirin, horta caaqilka ama suldaankaagu hadduu imiga soo sharaxayo, xisbi buu kaa soo sharaxaya, xisbigiina commissionku kugu gudbinaya. Commission shaqadan waxa shuruudaha.
Marka xisbigu musharax madax bannaan oo aan reere ku dhisnayn sida Cabdikariin Axmed Moogo kale, miyaanu dooran karin, miyaanu shuruudaha isagu samayn karin xisbigii?
Sax, absolute sax, wuu samayn karaa, laakiin xisbiyadu waxay ka baqanayaan inay cod ku waayaan oo reerihii kama maarmayaan. Waa inagan le codkii reerkaba caaqil ama suldaanba ayaa haya.
In mabaadii ay xisbiyadu dadka ka iibiyaan oo ay mabaadi'dooda iyo fikradaha ay wataan iyo waxqabadka ay doonayaan inay hirgeliyaan inay dadka ka iibiyaan, weli waxaa ka hortaagan baad leedahay qabiil.
Marka sax, qabiilkii baa ka hortaagan. Marka waxaan leenahay qabiilkii haddaan laga tegi karayn,
Inta qabiil jiro markaa Somaliland musharaxiinta loo soo dooranayo
laakiin kuwii hore si qaar ka duwan loo helo ayaynu nidhi. Commissionka xisbiyada ayay tahay inay shuruudo dejiyaan, waayo marka imika caaqilka ama suldaankaaga uu kusoo sharaxayo, xisbi buu kuu geynayaa de intuu banaankaa ku istaajiyay, dee doorashadii kuma soo baxsay, nidaam bay maraysaa.
ay sameeyaan.
Marka meeshii la marayay ee laga soo baxay waa xisbigii iyo commissionkii. Laakiin imika dhinac saddexaad baa jira oo aan laga tegi karin, waxba dhinacii dhaqanka weeyaan. Marka imika dhinacii dhaqanka ama dhinacii reeraha, dhinacii qabiilka iyo xisbigii iyo commissionkii, saddexdaa dhinac baa imika ay ka koobantay.
Waa dhinacii qabiilka.
Laakiin markaynu adduunyada dee ka hadlano, waa xisbiga iyo commissionka. Ha, marka codbixiyaasha imika waxay wataan dhaqankii bay wataan, laakiin adduunyada waxa weye waa codbixiyaasha, commissionka iyo xisbiyada, saddexdaa dhinac weeyaan. Laakiin imika dhinac afraad baa jiro, dhinaca dhaqankii baa jira. Marka
Codbixiyaashu iyagu kolba ciddii soo hor istaagta ayay dooranayaan.
sax,
Marka codbixiyaasha laftarkooda waxaa ka xoog badan oo ay raacayaan dhanka qabiilka, oo iyagiibaa qabiil ku codaynaya.
sax, absolutely,
Marka codbixiyaasha waxa maamulaya oo midida daabkeeda haya waa xisbiyada iyo commissionka saas sheegtay.
sax.
Marka labadaasi haddii aanay soo xulin musharaxiinta bedeli doonta musharaxiinta hadda joogta, oo aanay ku soo xulin criteria ama nidaam aqooneed, sidee suuragal ugu noqonaysaa in bulshadu ay uga baxaan habkan qabaa'ilka?
Sida keliya aynu uga bixi karnaa waxa weeyaan inagoo mabda wax kusoo doorana, mabda wax sida adduunyada kaleba. Adduunyada kale adigoo shaqadaada iska wata, adoo xafiiskaaga jooga, adigoo maxaan ku dhahdaa dee shaqadaada gaarkaa wata, maalinta doorashada dadka qaar baan adduunyada warbaahinaya doorasho dhacso. Innaga waxaad moodaa keena ugu yar ilaa ka ugu weyn inaan isla socono. Marka waxaynu u baahannahay waxa keliya lagaga bixi karaa arrintani waxa weeyaan iyadoo maxaan ku dhahdaa ay xisbiyada iyo commissionku shuruudo adag ay soo saaraan, wacyigelin badanna dadka lagu sameeyo, wacyigelin badan dadka lagu sameeyo. Tusaalahaan iminka lama waayin dad fiican oo doorashada ku soo istaaga oo bulshaduna ay mabda uga codayso, lama waayin. Waayo tusaale Cabdikariin Axmed Mooge hayna maanta. Cabdikariin Axmed Mooge dee caaqil ma wato, suldaanna ma wato, caasimadda Hargeysa iyo bulshada Hargeysa codbixiyaasha ayuu cod ka doonaya. Waana tusaale fiican codki runtii imiga rajo fiican baana noqotan, waa tusaale fiican weeyaan. Marka si aynu uga baxno waa in dadka wacyigelin badan loo sameeyaa.
Wacyigelinta loo sameynaya waxay ku salaysanaanaysaa inay dadku mabda wax ku doortaan, laakiin intaan taa la gaarin, taas waqti waxay u baahantay habeen iyo maalin iyo laba kuma imanayso. Waxaan u baahannahay iminka in shuruudo la dejiyo, xisbiyadii komishinku dejiyaan. Dhaqankii haddaan laga tegi karin, lagama tegayo dee iminka, iyo qabiilkii lagama tegi karayo. Shuruudaha qofkii ka soo baxa ayuun xisbiga laga soo sharxo, oo qofkii bilaa shuruud, qofkii aan shuruud la'aan lagu soo sharxin.
Dad badan oo bulshada ka mid ah way saluugsan yihiin xildhibaanada qaar waxqabadkooda. Marka shacabku awood goorma yeelanayaan ay ku keeni karaan dad aaminaad leh, daacada oo wax qaban kara, maadaama weli qabiilka hortaagan yihiin?
Shacab Xamse, waa su'aal fiican. Horta in bulshada wacyigeeda ama fahankeeda doorashada kor loo qaado oo lagu s- la- la- een, la isku dayo in la gaarsiiyo wadamadeena la jaarka ah ee dimuqraadiyadda doorashooyinka ka dhacan adduunyada kaleba haddaan la gaarsiin karayn, shaqo waxa weeyaan u taalla sidaad sheegtay dhinacyada kala duwan oo xukuumaddii, maxaan ku dhahdaa, xisbiyadii, commissionkii, codbixiyaashii, waa shaqo dhinacyo badan u taalla weyaan. Marka shaqada marka gacmaha la isku qabsado oo macnaha dee shaqadana si wanaagsan loo qabto, waxa weye wax wanaagsan bay nooga soo baxeen. Sidaad sheegtay, xildhibaanadii hore waa la saluugsan yahay, weliba aad baa loo saluugsan yahay. Ha noqoto magaalooyinku sidoo kale waaweyn iyo ha noqoto baarlamankaba. Baarlamankeeni maanta 15 sano uu fadhiya. Waxa weye waxay 5 sano inuu fadhiyo, 10 sannadood baa ku saayida. 10-ka sanay fadhiyeen, dee wadankii haddii qiimeyn lagu sameeyo waxay u qabteen iyo waxaanay qabanin, dee way soo bixi kartaa. Golayaashii deegaanka aad baa loo saluugsan yahay. Weliba tusaale haddaan caasimadda u soo qaadano, caasimaddu waa magaalooyinka ugu waaweyn, waa magaalada ugu weyn Somaliland weyaan, dadka ugu badan baana ku nool. Adeegyada loo baahan yahayna way ka ballaaran yihiin adeegyada magaalooyinka kale. Waxaa loo baahan yahay marka sidaa tahay dad adeegyada caasimadda yaalla ama adeegyada bulshada caasimadda ku nool ay u baahan yihiin dad qaban kara. Iminka aad baa loo dhalisan yahay. Weliba waxa soo baxaysa oo dee wararka soo baxay waxay sheegayaan in xildhibaanadii la dhalisanaa qaarkood ay soo noqonayaan oo qaarkood hadday doonayaan, qaarkood laga yaabo inay maayarkiiba doonayaan iyo wax la mid ah.
Ay soo noqonay.
Marka waxaan lee wax baaqa iyagana u darnaxwayan: muddadiini la doorto waa shaqayseen, bulshadiina waa dee bulshaduna waa ciddiini soo dooratay, jaaniska cid kala siiya oo dee bulshada ha ku soo noqonina. Waa talo aan u soo jeedinayno. Waayo qofku adduunyada, Xamsow, marka la doorto muddaa la siiyaa shaqada, waxbuu qabta, waxnuu ka tagaa, laguma soo noqnoqdo. Haddaad ku feelgaroodo waxaa la raaligelin baad bixinaysaa, laakiin innaga waxaad arkaysaa qofkii oo qofkii
Soo noqodka uu ku soo noqonayo xildhibaan hore inuu mar dambe soo shar waxaa u fududeynaya qabiilkiisii oo mar kale uu cod ka helayo. Marka waxyaabaha aynu isla dareensanahay waxa weeyaan waa arrimo jira ama goormaa la gaari karaa in Somaliland ay yeelato hogaamiyaal karti leh, aqoon leh, daacada?
Hogaamiyaal karti leh oo daacad oo wanaagsan oo la jaan qaadi kara adduunyada waxaynu heli karnaa marka mushkiladdan iminka bulshada dhex taala loo celiyo goobaha tacliinta. Tusaale ahaan iminka innaga waxyaalaha inaga maqan waxaa ka mid ah doonaya inay bulshadeenu dee ay ku baraarugto. Marka iminka innaga mushkilad bayna haysata qaab doorashooyinkii iyo qabiilkii iyo inaan matalo fiican ama maxaan ku dhaha musharax fiican aanu imanayn ama qofka la dooranaya inaanu ahayn qofkii ku habboonaa. Mushkiladda ayna haysato waxaa lagaga bixi karaa iyadoo goobaha tacliintu, gaar ahaan jaamacaduhu, ay research sameeyaan oo ka qayb qaataan. Waayo adduunyada meelaha mushkiladda marka bulsho mushkilad ku timaado waxa loo celiyaa xalkeeda laga raadiya jaamacadaha loo dhiibaa, research baa la sameeyaa, deetana xal baa la soo saaraa. Waxaan leenahay bal mushkiladan dhanka doorashada iyo wacyigan iyo xildhibaankan aan ku habboonayn iyo qofkan xafiiska dowladda imanaya aan ku habboonayn, mushkiladaasi ila meel bay ka jirtaaye, xalka ha laga raadiyo goobaha tacliinta, deetana jaamacaduna doorkooda ha qaataan. Waxaa moodaa jaamacadihii imika jaamacadeena haddaynu tagno malaa way tiro badan yihiin, laakiin haddaynu tagno oo aynu idhaahno mushkiladda bulshada haysata xal maka raadiseen oo research ma samayseen ama cilmi baadhis, waxaan malay inaanay u diyaarsanayn. Waxaan leenahay jaamacaduhu roolkooda iyaguna ha qaataan oo qeybta tacliinta lagama tegi karo. Marka la doonayo mushkilada in la xaliyo, waa in xaggii tacliinta iyo xaggii scientificgii iyo cilmigii waa in loo celiyaa, laakiin maaha in meel kale laga raadiyo. Marka waxaan leenahay jaamacaduna research ha sameeyaan mushkiladan dawadeeda. Dee waxaan xal lahayn ma jirto. Mushkiladda dhanka doorashada inaga haysata iyo caqabadaha inaga haysata iyo muddadan dhaafasa iyo xildhibaankan aan waajibkiisa gudanayn, bal mushkil iyo qaabkan qaldane loo soo dooranayo cilmi baadhis ha lagu sameeyo.
Cilmi baadhis lagu sameeyo, weliba jaamacaduhu ha sameeyeen baad leedahay.
Ayaa la jaamacaduhu roolkooda ha qaataan, ha qaataan.
Roolkooda ha qaataan. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Haddii aanu bulshadu aan istaageerin oo aanay dhankii aqoonta, dhankii kartida iyo waxqabadka iyo farsamada aanay qof kastaaba dhankiisa aanu taageero aanu ka geysanin, waxaa laga yaabaa dee bulshadu inay kala qoqobnaanayso.
Qabiilkuna uu noqonayo mid kusii xoogeysta un oo aan maxayday maaro loo helin. Haddaynu su-aasha intaa kaga baxno, doorashooyinka nagu socda waa laba doorasho, waana markii ugu horreysay ee la qabto laba doorasho oo muwaadinka la siiyo laba cod, inuu laba jeer codeeyo ama laba xildhibaan u kala codeeyo baarlamanka iyo deegaanka. Waa markii ugu horreysay laga qayb qaato. Bulshadu sidee bay doorashooyinkaas oo kale ay maxaayaday uga qayb qaadan karaan, sidee u arkaan?
Horta bulshada waxaynu ku wacyigelinaa inay kaarhka qaataan. Kaarhka markay qaataana, hadhow doorashada marka la gaadho ay ku doortaan qofkii u adeegi lahaa. Horta qodob baynu u baahanay, codbixiyaha musharaxa baynu dareesino, waayo waxaa jira waaniga kule musharaxiin aan dee xafiisyo aan hore shaqo khibrad lahayn oo musharaxiin doonaya inay noqdaan. Qofka codbixiyaha iyo qofka musharaxaaba waxa looga baahan yahay waxa weeye inay doorashadaas dee cod musharaxu wuxuu u adeegayaa codbixiyaha. Codbixiyu markaa waa inuu markuu imika kaarhka qaato, inaga dadka ku wacyigelina kaarhka inay qaataan, inta dhiman inta haysataana inay u diyaar garoobaan inay kusoo doortaan qof uu adeegi lahaa. Maxaan ku dhahay, adeeg ku adeega.
Siday ku dooran karaan qof adeegaas oo dhan u qabta?
Waxay ku dooran karaan
maadaama kaadharkoodii ay iibiyeen oo laga urursaday oo
Horta mushkiladda waa codbixiya qayb buu ka noqonaya. Hadduu qofku kaarhkiisa iibiyo, horta waa dembi. Kaarhkiisa haddii cid kale uma dhiibi karo, wax xuquuq adoo aad leedahay. Imika kaarhkaygan waan haystaa, jabadii ugu jira, qofkaan rabaan ugu codaynaya, imikana kuma sheegin dee sanduuqan la tegaya. Marka qofkaan u codaynaya uu noqdo qof ii adeegaya. Laakiinse bulshada waxaan leenahay, bulshada imika haddaad tiifiyada daawato habeen kasta, weliba caasimadda ha ugu badnoodo, habeen kasta cabashaa ka socota. Waxaan leenahay codkiina u meeldaya oo codkiina mabda wax ku doorta, oo tusaale ahaan intii isku xaafadiba, sida adduunyadaba dee, intii isku village caasimadda oo kale ama magaalooyin kaleba, intii isku xaafadiba ee xaafad wada degan waa isku dan. Leyrh bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, security u baahan yihiin. Waxaan leenahay TV-gana ka soo cabanaysaa iska daayo, qof walba kaarhkaaga intaad jeebada ku haysato, ma marka horena qof xaafadaa degan oo idii adeega oo aad la xisaabtami kartaan keena keena, oo hadhow tole hadduu waxba qaban waayo dee golihii lagula xisaabtamo. Tusaale iminka mushkiladda caasimadda taaloo kale haddaynu yaro dul istaagno, iminka waa dhowr iyo labaatan golaha deegaanka. Maayirka Hargeysa ilaa maalintii uu fuulay ilaa maanta maalin keliya lama xisaabtamin. Magarad xildhibaankii la xisaabtami lahaaba, marka xagga qaanuunka ka eegno, constitution, qofkan xafiiska dowladda fadhiya wuxuu u adeegayaa muwaadinku u adeegaya ayuu adeego yahay. Laakiin qoladeenna innaga xafiisyada dowladda fadhidaa si qaldan bay u fahmeen.
Waayahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Mustafe Xasan Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka, gaar ahaana waxa uu daraasad ku sameeya arrimaha bulshada iyo dhanka siyaasadda. Waxaan ka wareysanayay Mustafe doorashooyinka inagu soo socda sidee ay dadku usoo dooran karaan xildhibaano bedela kuwii hore, nidaamkee ayay kusoo dooranayaan. Mustafe, aad baad mahadsan tahay barnaamijka sida aad noogala qayb qaadatay. Waxaan jeclay barnaamijkani barnaamijyo kaleba inaad marti noogu noqotid. Intaasi daawadayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii Indheergarad oo toddobaadkan aynu ku falanqeynaynay arrimaha doorashooyinka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Xamse Maxamed Jaamac. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.